Madaxweyne, waxaa maanta runtii sharaf noo ah inaad noo dhagax dhigtid waddadii weyneed ee Dhuusamareeb ee muddada runtii aadka iyo aadka u dheereed ee reer Dhuusamareebeed ay ka dhur sugayeen, oo ay ka mid tahay waddadan weynta ee magaalada dhex marta iyo 10 waddo oo kaleeto oo maxaa leedahay sheeg magaalada dhex marta, oo ay ka mid tahay roundabout-ka gadaashaada ka muuqday, muxuu aha runtii madaxweyne ay halkan ka muuqda ee barxaddii weyneed ee magaalada oo noqonaysay Daljirka Daahsoon ee magaalada iyo guud ahaan Daljirka Daahsoon ee reer Galmudug noqon doonta, inaad dhagax dhigto haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Marka aad baynu runtii muxuu nugu farxad gelinaysaa. Mashruucan waxaa dhisi doona, haddii Ilaah yidhaahdo, shirkadda dhismaha ee maxaa leedahay Buruuj ee madaxdeeda ay nagala joogaan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenkii guud ee shirkadda, injineeradii dhammaan. Waxaan rabaa, madaxweyne, waddadan dhismaheeda wax ka haray oo Ilaahay abuurtay saaka ma jiraan. Waa la dhagax dhigaa, dhismihiina baalle wuu ku jiraa waddada haddii Ilah yidhaahdo.
Maanta Ilaahay baa ku mahadsan inay maaragtay laamigii iyo laamiyaal badan iyo maaragtay mashruuc badan oo hawshaas ku saabsan inay maaragtay naloo dhagax dhigo. Laamigaani, madaxweyne, sidaba ama mashruucaani wuxuuba yahay dowladdii hore oo kacaanka Soomaaliya halkan ka shaqay jirtay kabacdi mashruucii ugu weyn oo reer Galmudug ay helaan waa laamigan iyo mashruuca Nagaad hawshiisa. Marka Ilaahay baa ku mahadsan hawshaas inay noo soo suurto gashay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa hawshaan. Runtii waxay ku timid deganaanshaha dowladeed iyo xasiloonada siyaasadeed oo Galmudug ka jirta oo adugu madaxweynaha ka tahay iyo inta kula shaqaynaysay. Marka waxaan rabaa hortaada, madaxweyne, inaan kula wareejiyo saytkii oo halkaan ugu wareejiyo mas-uulka Buruuj halkaan u jooga, Cabdiraxiim Macaane.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadka Galmudug iyo madaxweynaha ugu horreeya u ballan qaadaynaa inaan magaalada wax badan ka qaban doono, maadaama Buruuj ay kusoo biirtay kambani weyn oo la wada yaqaana in badan magaalada Muqdisho aan ka shaqaynaynay. Maanta aadan ugu faraxsannahay.
Madaxweyne, mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa oo mar iyo laba iyo saddexba aan ahayn intii mashruuc sidaad ku soo dhiraandhirisay iyo sida lagu keenay aan ognahay, oo kanu maanta midka ugu weyni kan yahay maanta. Waxaan filayaa inta dhiman oo hadda sii hartay oo soo socotana inay sidaasoo kale si nabadgelya oo barwaaqa oo maaragtay farxadla ay noogu dhammaan doonto.
Maantay sharaf bay noo tahay, Ilaah baana soo gaarsiiyey maalin ka mida maalmaha wax hawl weyn noo qabsoontay, kuwa hore noogu soo qabsoomay iyo maalmo aan sugayno maanta oo kale ah. Ilahay baan uga mahadinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay, deeqbixiyaashii naga kaalmeeyey, kambaniga ku guulaystay inta tartamay soo guulaystay, madaxda dowladda qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb qaatay, inta waa mahad celinaynaa.